Soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo in muddo bila howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa kaga hortegay deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Awdal, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, duqa degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, xogayaha dowladda hoose, duqa degmada Dila, ururada bulshada, odayaal, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay soo dhoweyntani, waxayna dhammaantoodna tilmaameen.
Waan nagu daahnay. Halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Nagaga maqnaa. Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dalkaagii. Kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha hawshaa uu ku maqnaaya, safarkaa u galay.
Kolley shaqada xaggan uu ka waday, xaggana uu ka waday. Waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba ku soo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kolley waxay warbixinaa.
Gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa barasaafka gobolka Hargeysa, hawl shaqana ku maqnaa, maantana noo soo noqday. Isagaan kusoo dhaweynay wafdigan ballaadhan. Kusoo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhowow.
Oo howlo shaqo ugu maqnaa, waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye. Waa soo dhoweyn waxaan maanta halkan u nimidnay. Ramadaan kariim dhammaantiiba.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa barsaabka gobolka Awdal oo muddo ka maqnaa gobolka, isagoo ka maqnaa howlo shaqo. Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhoweey, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waan ku soo dhaweynaynaa.
Runtii dee iskamaan tegin hadalka, waxna waa hadhow, waxna waa haddeer. Iskamaan tegine waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka ninu maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna waan idiin maqnaa, iskamaanaan imane waan idiin imi. Wixii waranay faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaran waan isugu warramaynaa. Wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonnaa, wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysoba aad.